Waxaan halkan marti ugu ahay oo igu marti qaaday si uu ii guddoonsiiyo shahaado sharaf Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo aan muddo badan isnaqaanay, xilal badan soo wada gudanay, howlo badan soo wada marnay, ayaa halkan igu marti qaaday si uu iiga abaalmariyo tacab badan oo aan halgankii iyo halgankii dabadiiba soo geliyey. Waan uga mahad celinayaa, isagana waan uga mahadnaqayaa. Isagana Ilaahay ha ka abaalmariyo inuu ii qiro inaan sidaa ahay, aniguna aan u qirayo inuu kaa yahay aan sheegaya halkan ka magacdhabayo. Maxamed Kaahin iminka ismaanaan baran, annagu halgankii ka hor baan isbarannay. Waan garanayaa barkulantii aan isugu iman jirnay waxay ahayd halkaa hoteelka Union Hotel la yidhaahdo. Sarkaalka sahanka ee qeybta 26aad buu ahaa. Markastoo aan Xamar ka nimaadnaba, dadka ugu horeeyaan xogta kala qaadan jirnay si looga sheekaysto, laysuna weydiiyo wixii laga yeeliyey tacadigii nidaamkii bahalka ahaa uu u geystay ummaddan ayaanu iska arki jirnay. Aadan Shiinaa ka mid ahaa raggii kaleanu berigaa halgankaa isku barannay. Markii dambena qaaxaan wada joognay oo waayihii adkaa ee nololeed ee halgameed ayaanu soo wadaagnay. Maanta halkan waxaan u joognaa inuu abaalmarintaa i guddoonsiiyo, anna waan ka guddoomay. Wax kalena ma aha, waxaa laga yaabaa maanta inaanay qiimo lahayn buugaagtu, inaan maanta akhrisku qiimo lahayn, in waayaha dhaqaale aanu saamaxayn inay dadku wada akhris helaan ama waxay akhriyaan ay wada iibsadaan, inaanay dadku dulqaad u lahayn inay bugaag akhriyaan, laakiin tii ay ka jecel yihiin daqiiqada ay TikToka daawadaan, dabeedna ku qoslaan ama halkaa kaga dhargaan. Laakiin tii dharaar baa iman doonta qoraalkaasi uu qiimo yeelan doono, oo hadalkii Cabdisinmooye ahaa, "Wixii qoran baa qurumahadhe, muxuu hadalqaaya leeyahay," wuu rimoobi doonaa. Dhacdooyin badan oo gaar ahaan ku yaalla dharaarayna soo maray ama the SNM Liberation Struggle waxa weeye in aanu qirno oo marag u yaalla wixii halkan ka dhacay, in dadkan lagu soo duulay oo dowladdii ay dhisteen, ay cashuurta siinayeen, ay ka tirsanaayeen, ay maganta u hayeen kusoo duushay. Markay u dulqaadan waayeenna ka falceliyeen. Taariikhdaasaa ku duugan, litakuuna cibratan liman yakhshaa, si ay wax ugu qaataan inta dambe, dadkuna wax ugu qaataan oo aanay u iloobin wixii soo maray. Hadduu qoraal kooban yahay, maalin buu badnaan doonaa. Ilaahayna maalintaa inagu simo. Dadkana waxaanu xasuusinaa inay dalkooda, dadkooda iyo wixii ay soo mareen iyo waxa yaalla maanta si ay u tusmaystaan oo ay talagal uga yeeshaan ta u taalla, inay taa yeeshaan oo ay dadkaa feejigan ee baraarugsan ahaadaan. Maxamed Kaahin mar kale ayaan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan.